Waxaan arkay qaar badan oo ku doodaya ganacsigu waa xore, maxaa loo xiray ganacsadaha kabaha qalaskeena Hargeysa? Haddaan isaga la xiran waayo cid kaloo la xiri lahaa. Markaad eegto dhaqamada reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, waxaad moodaaba ummad aan la soconba hareerahooda waxa ka dhacay. Hadda konay la eeg waxay ku hadlayaan.
War halkani ma Somaliland baad joogtaa mise Soomaaliya?
Hawada Soomaaliya xukunta, internetka Soomaaliya xukunta.
Ma xukunto.
Furaha Soomaaliya leh, hawada Soomaaliya xukunta.
Wiil cadaan ayaa aabiis wuxuu weydiiyey su-aal, su-aashaas oo ahayd: "Aabba, Afrika maalin kasta waxaa laga soo wariyaa dadku inay u laadaan gaaje, gaajadaasi dadka leenaysaa sidee u eg tahay?" Odaygiisu u fahansiiyey uguna jawaabo su-aasha wiilkiisa ayaa ku adkaatay. Kadibna wuu soo qabtay wiilkii, qolkiisa ayuu ku xiray. 2 cisho markuu ka maqnaa ayuu usoo laabtay, albaabkana uu ka furay isagoo markaas ay ka muuqato gaajo iyo oon iyo haraad. Wuxuuna ku yidhi: "Su-aasha weydiisa ahayd Afrika gaajada taalla sidee u eg tahay, jawaabteedu waxay noqonaysaa gaajada maanta ku haysta ayaa Afrikana taalla." Marka sheekadan waxaan usoo qaatay shacabka reer Somaliland. In badan oo ka mid ah shacabka reer Somaliland ma dareensanaa nimcadu Ilaahay siiyey, waxayna la mid yihiin inta badan wiilkaas aan gaajada weligiis arag. Hadda gabadhan idiin muuqata magaceeda waxaa la yidhahdaa Mrs Xiis, waa fanaanad reer Jijiga ah. Qoraal ay soo dhigtay barteeda Facebook ayaa loo xiray, weliba qoraalkaasi kale. Hadda gabadhan waxaa loo xiray marunbaa mariya oo ay kusoo dulqortay sawirka madaxweynihii hore Soomaali deegaanka Itoobiya oo in ku dhow 8 sano ku xirnaa xabsi ku yaala Addis Ababa. Bismillah saaxibiya, marka hore soo dhawaada, marka xigtana muuqaalkan fogey meel fogna gaarsiiye. Markaan arko qof leh Dhulbahantu waa fadlan lacag ugu shubo, la yaabi jiray. Qofkaasna waxaan kasoo qaadi jiray qof ay si kale isku hayaan reerka. Laakiin markaan arkay Dhulbahantii shalay leefleefaya Xasan Sheekh, afkii shalay ku leefleefaya Xasan Sheekh ku caynaya, waxaa ii soo baxay reerka wixii laga sheegi jiray inay wax un ay ka jiraan. Ha iga fogaan, sababtaasi waxyaabaha laisku hayo ayaan kaa dabageyi doonaa. Qodobkaasi qodobo kale ay ka mid yihiin Farmaajo kusoo wajahan Laascanood ayaan kula wadaagi doonaa, balse marka hore aan ku hormaro qodobkani. Saacadii ugu dambeeyey social media waxaa ku baahay sawirkan iyo oraahdan hadda idiin muuqata: "Qaar baa dabka loo shidin." Waa oraah markii dambe isku bedeshay challenge siyaabo kala duwan looga falceliyey. Yuusuf Shaacir oo bilaabay oraahdan markii dambe isku bedeshay challenge-ga, isagu wuxuu rabaa inuu ku duro islamarkaana ceeb iyo dhaleeceen ka dhigo martiqaad iyo afro u sameynaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Ibraahim Ceediid iyo xubnaha kale goobta ku sugan. Laakiin goormay ceeb noqotay in la ismarti qaado? Hadda ninkan odaga ceebta ka dhex raadinaya martisoorka Maxamed Kaahin, haddii gurigiisa marti imaan lahayd muxuu sameyn lahaa? Albaabka miyuu kasoo xiran lahaa mise wuu soori lahaa? Kolley aniga waxay la tahay inuu soori lahaa, waayo ninka odayga waa nin odaya wax badan ka yaqaan dhaqanka Soomaalida. Sanadkan la joogos ayaa iska noqda sanad ay isku milmeen dhaqankii, diintii iyo siyaasadii. Yaani waxba ku dheeraana, martisoorkan waxba kama duwana martisoorka miyiga. Waxaa laga yaabaa inaad usoo martiso qoys aan dhowr cisho aan dab aan shidan, laakiin markaa usoo martiso waxaa laga yaabaa qoyskaas inay ku gowracaan neefka ay isku qoori waayeen. Martisoorkan wuxuu ka mid yahay dhaqanka wanaagsan ee Soomaaliya leedahay. Booliiska Hargeysa waxay gacanta kusoo dhigeen kabahan hadda idiin muuqda ay ku qoran yihiin "Qalas qalas dhale". Ficilka ganacsadahan kabahan kusoo geliyay Hargeysa iyo Somaliland waxay ka tarjumaysaa ganacsatada Somaliland 80% ayagoo dhan ma ahane inay ka fikiraan oo keliya sidee macaash ku sameyn kartaa. Ganacsadahan ficilkan sameeyey isagoo raadinaya macaash, haddii loo soo dhiibi lahaa waxyaabo kalena Hargeysa iyo Somaliland uu soo gelin lahaa isagoo raadinaya macaashkaasi. Waxaan arkay qaar badan oo ku doodaya ganacsigu waa xore, maxaa loo xiray ganacsadaha kabaha qalaskeena Hargeysa? Haddaan isaga la xiran waayo cid kaloo la xiri lahaa. Markaad eegto dhaqamada reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, waxaad moodaaba ummad aan la soconba hareerahooda waxa ka dhacay. Hadda konay la eeg waxay ku hadlayaan.
Deedhe haye, waad ila waddanku waa Soomaaliya, waad ila haye deedhe. War anigu kuma odhan axmaar baa tahay. Halkani ma Somaliland baa mise Soomaaliya? Ya war halkani ma Somaliland baad joogtaa mise Soomaaliya?
Hawada Soomaaliya xukunta, internetka Soomaaliya xukunta.
Ma xukunto.
Furaha Soomaaliya leh, hawada Soomaaliya xukunta.
Adna dhe, ku dhawaaq adna.
Soomaaliya hawada.
Reer Somaliland 90% waxay badan yihiin jiil aqliyeystay 30-ka sano Somaliland ay jirtay, mana dareensanaa nimcadu Ilaahay siiyey. Laakiin nicmadaasi waxaa dareemi kara qof aan haysan oo ku sugan Soomaaliya oo 30-ka sano ugu dambeysay aanay helin nimcadaasi maanta ay ku sugan yihiin dhalinyarada reer Somaliland. Hadda labadana waxay yidhahdeen Hargeysa waxaa ka taliya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh aan ognahay amnigiisa inay wakiil ka yihiin ciidamo shisheeye Afrikaana isagoo jooga dalkiisa iyo dadkiisa. Waxaa fiicneed in la geeyo Xamar. Labadan nin ha soo ogaadeen xaqiiqda taalle. Wiil cadaan ayaa aabiis wuxuu weydiiyey su-aal, su-aashaas oo ahayd: "Aabba, Afrika maalin kasta waxaa laga soo wariyaa dadku inay u laadaan gaaje, gaajadaasi dadka leenaysaa sidee u eg tahay?" Odaygiisu u fahansiiyey uguna jawaabo su-aasha wiilkiisa ayaa ku adkaatay. Kadibna wuu soo qabtay wiilkii, qolkiisa ayuu ku xiray. 2 cisho markuu ka maqnaa ayuu usoo laabtay, albaabkana uu ka furay isagoo markaas ay ka muuqato gaajo iyo oon iyo haraad. Wuxuuna ku yidhi: "Su-aasha weydiisa ahayd Afrika gaajada taalla sidee u eg tahay, jawaabteedu waxay noqonaysaa gaajada maanta ku haysta ayaa Afrikana taalla."
Marka sheekadan waxaan usoo qaatay shacabka reer Somaliland. In badan oo ka mid ah shacabka reer Somaliland ma dareensanaa nimcadu Ilaahay siiyey, waxayna la mid yihiin inta badan wiilkaas aan gaajada weligiis arag. Nimcooyinka haystaan reer Somaliland waxaa ka mid ah xorriyadda. Xorriyadda taala Somaliland meel ay taalla ma lahan. Hadda gabadhan idiin muuqata magaceeda waxaa la yidhahdaa Mrs Xiis, waa fanaanad reer Jijiga ah. Qoraal ay soo dhigtay barteeda Facebook ayaa loo xiray, weliba qoraalkaasi kale. Hadda gabadhan waxaa loo xiray marunbaa mariya oo ay kusoo dulqortay sawirka madaxweynihii hore Soomaali deegaanka Itoobiya oo in ku dhow 8 sano ku xirnaa xabsi ku yaala Addis Ababa. Ilaa haddana gabadha meelay ku xiran tahay lama yaqaan. Ku dhawaad 10 maalmood ayay xabsiga ku jirtaa. In loo doodo oo warbaahinta laga hadla iska daaye, xitaa qofkaas wax ka weydiisa tiraad maxaa loo xiray, wuxuu ku leeyahay shaqaan shaqadeeda ahayn hayay dirin, isagoo markaas ka baqay qofkaasi in la xiro. Halka Somaliland maalin kasta warbaahinta iyo meelaha maxfalka ah laga caayo madaxda Somaliland.